Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo maanta gargaar ka dejisay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Ku dhawaad 10 qofood oo ay ku jiraan laba wiil oo walaalaha oo badda Liido ay qaaday iyo heladooda oo xeebta ka raadinaya.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Shabeellada Dhexe.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey hindise sharciyeedka dadka dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah.
Walaac xooggan oo laga muujiyey tahriibka dhalinyarada reer Puntland oo sii kordhaya.
Maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo isku hayo lahaanshiyaha deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan labada maamul.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Haweeney weerar toorey loo adeegsatay ka geysatay dalka Jarmalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabdi, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ta bisha Meey sanada 2025-ta. Mustaf Cali Cadow iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinayay. Kusoo dhawaada warkaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gargaarkii ugu horreeyey waxay ka dejisay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Gargaarkan ayaana waxaa waday guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo dadka reer Moqokori loogu talagalay gargaarkan laga dejiyey gudaha degmada Moqokori.
Waxay ku jiraan halgan xoogan, dagaal runtii nafhurnimo ah oo cadowga lagula dagaalamayo. Dabcan haddana ma bilaaban. Waxaan u malaynayaa 2022 markii lay magacaabay, anoon 3 maalin joogin ayaan raaxaysanay iyo Cabdiraxmaan Gure, xildhibaan Cabdiraxmaan Gure iyo aasal nimida meesha la yidhaahdo Beledweyne oo runtii aan ka soo degay. Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan reer Hiiraan khaasatan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle iyo khaasatan reer Hiiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka Hirshabeelle oo runtii iyadu ah gacanta ay Sodma ku shaqayso oo runtii Hirshabeelle nooga wakiil ah. Dabcan horta waxa aan keennay waa daawo. Daawo sida badarka oo kale uma badno. Daawadu sideedaba wax taraa laga rabaaye, badin lagama rabo. Marka guddoomiye, kusoo dhawow insha Allah. Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 6, 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ahi daawey karto ayaan ugu talagalnay. Dabcan wasaaraddii caafimaadkane dee waxaa laga rabaa inay mar haddii aan anagu emergency ka joognay inay iyaduna ay ka soo joogdo oo isbitaallada iyo meelahan oo dhan ay xoogga saarto. Waxaan rabaa runtii inaan runtii reer Hiiraan shaqada ay hayeen aniguna laftikeyga aan qayb ka sheegto. Waxaan u malaynayaa 103 dhaawac ah ayaan 2022, 2023 ka qaaday Hiiraan oo ama 8 saac, 9 saac diyaaradaha usoo diri jirnay intaysa dowladdu diyaaradahan helicopterta ah oo hadda lagu nasta aysa samaynin. Dhaawacyada waxaan ka qaadnay Beledweyne qaraxyadii ka dhacay oo ilaa iyo saddex iyo qaraxyadii ahaa. Waxaan ka qaadnay Maxaas, waxaan ka qaadnay meesha la yidhaahdo qaar halkan ku dhaawacmay, waxaan ka qaadnay Buuro Burte, waxaan ka qaadnay Jalalaqsi. Intaasoo dhanne waxay ahayd runtii hay-adda maareynta musiibooyinka oo runtii dadaalayso. Dabcan hay-addaanu dee macnaha Culeyska heestahay aad u xoogan yahay, ama ha naqato guud ahaan dalka Soomaaliya o dhan. Dagaalku hadda runtii meelo badan oo ka socda, ilaa iyo buuraha Calmiska Puntland, ilaa iyo wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed oo runtii iyagana dagaal xoogan ku jiro, Shabaab kula jiro. Khaasatan heer Hirshabeelle na aaday u dagaalamayaan oo runtii meelihii hadda ugu weynaayo hadda ayaama dhaweeday la gaari karay si deg dega.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinaya warkan.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar, ayaa dardaaran u jeediyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka, si gaara ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka ee ku sugan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka oo la hadlayay ciidanka xooggana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa marka ururka 10aad ee guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ciidan dagaalama yihiin oo ilaa Galguduud ka soo dagaalameen, soo halgameen, xogteeda waa hayaa, ciidanka waa kala aqaana. Laakiin weli waxaa lasii rabaa intii dalkan cadowga khawaarijta uu ka jooga taakin la eg lasiina nooma taalo. Suurtagal maahan inaan maanta raadinno nolol iyo raaxo ayadoo ay waddankan Daacish iyo Shabaab ay joogaan, suurtagal nooma aha. Qof ay leeyihiin war haddaad tiraa aniga qoriga booshka waa dhigay, waxaa idinka haysta male dhaaf, haddaad tiraa waa ku dilaya. Haddaa ganacsado tahay oo lacagtay kaa rabeen oo baadda ay dhiibto ayay ku soo wacaan, waxaa qarxin rabnaa Xamar hotel hebel ee ha aadin, lacagan kaa hela ku dhihi maaya. Lacagtay kaa qaadeen, qaraxay ka soo bixiyeen, adoo iska socdo dar Allah kugu qarxinaya. Markaasi waxay leeyihin haddana gaaladiyaa la dilay, inta la dhimato muslimiina waa shuhado. Xaggee lagu arkay dad ayaa la dilay leeyahay shuhadaadkii? Soo meeheen aayadda Qur-aanka ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Meelaha waxaad fiirisaa Shabaabka ay haystaan, markaa qabataan dadka jooga waxaad ka warsataan dhiigga muslimka dowladmu ka bixi jireen inuu xaaraan yahay? Jawaabta waa maya. Gabdhaha muslimaadka ah in la kufsado ama si dadban loo banaysto sharafkooda, diinta Islaamka waxay ka qabto ma ka hadli jireen? Waxay ku leeyihin shacabka waa maya. Maxay ka hadli jireen? Sakawaadka, sidii sekad ku baxa ma ka hadli jireen ayadana? Maya. Laakiin maxay ka hadlaayaan? Al-Shabaab bisay sekada ku baxdaa, qof miskiin oo faqiir wax kuma baxaan, faqiir wax kuma baxo, musaafirka wax kuma baxaan, laakiin Islaamka bisa ee ku waajibtaa lagu leeyahay ee ku baxdaa, waana Al-Shabaab aa lagu leeyahay. Diinta Islaamkaada waxay ka dhigan wax cariiri ka dhigan oo meel kooban ku kooban. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubu sameen thamaaniyatu asnaaf, sideed sinfo ayay ku baxdaa sekada. Sideeddaas sinfo kama hadlaane, Al-Shabaab hadafkooda bisay ka hadlaan. Jihaadkaa kuu soo heli, jihaadkay ka hadlaan, laakiin maxay uga hadlaan? Gaaladii aayaadka kusoo degay asliga ahay oo xarbiga ahay aayaadka kusoo degay waxay dusha ka saarayaan nin miskiina oo masaajid ku jiro oo adimaayo, aqimaayo, salaad dukanaayo ayay dilayaan. Se waxaa leeyahay hebel waa nin dhiifoon, iskoolada wataa, lama dili karee, markuu salaada galo sujuudsan yahay la dilaa leeyahay.
Markana haddii aynu eegno, ku dhowaad 10 qofood oo ay ku jiraan laba wiil oo walaala ah ayaa badda ay qaaday, iyadoona ehelkoodu ay weli ay ka baadigoobayaan xeebta Liido. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Ku dhawaad 10 ruux oo isku qoys ah ayaa ku geeriyootay ama ay qaaday xeebta Liido magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 24kii saac ee ugu dambeeyay. Ehelada dadka ay qaaday badda ayaa buux dhaafiyay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyagoona ka baadigoobaya raq iyo ruux. Qaarkood ayaa lasoo saaray iyagoo meyd ah, sida ay sheegeen ehelada qaarkood oo la hadlay warbaahinta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka eheladooda ku maqan yihiin badda iyo qaarkood kuwa helay meydadkooda oo la hadlay warbaahinta.
Way shahaadanayeen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War hana la badbaadi, war hana la badbaadi. Baddeena annaga uma lihin xorriyad, uma lahan wiilashan oo quusayaasha way cabsanayaan, amnina ma haysano. Ilaahay dowlad caadil Allaha noo keen, wax kaloon dhehayna maama. Wallaahi maantii raaya meeshaa nagu hayso ilaa shalay ilaa xalay wiilashaa badda lagu la'yahay, waa ilaa haddeerta waa la'nahay ilmaheena. Waxaan u baahannahay wax noo soo raadiya dooman.
Badda waxay qaaday lix, labana waa soo laabatay. Aniga iyo waxaa soo laabanay yarka kale, inta kale badda waa qaaday. Markii nimankaas meesha ay ku dhinteen, yarkii kale markiis arkaynay, yarkaasaa waxaan ku dhahay.
Saaxiibow, nimankii kula socda aaway aan dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay nimankaas waa meeshii ku dhinteenuu dhahay.
Wallahi waxaa ku ogaanay ilmo oo la socdaa noo soo sheegeen, na soo wargeliyeen. Saas awgeedana xaafad ugu soo baxano oo inta ku imaan. Ilmaha waxay noo sheegeen wiilal la dabaalanaya todoba horta tiim ahaayeen iskoox ah. Salaad markii la tukaday soo wada baxeen. Badda hadday imaadeen, almiitay imaadeen, rag ka mid ah marka waxay dhaheen waa quweysanayna, hal mar toosa u bixinaya dhaheen. Kabacdina wiilashii yarkii la dhashtay waa la socday, wuu raacay, sidii marka badda ku galeen. Haa, ayakaan noo xaqiijiyeen inuu hebel ku jiray oo yarkii la dhashtay. Marka qaabkaasaan nagula sheeganay waana hubnaa ilaa iyo afar cunugay qaaday.
Maama, wiil yaraa naga maqan oo walaalkey oo aabbahay dhalay oo Xasan la dhahaayo, toddobada wiiloo ku jiraa, toddobada wiiloo ku jiraa. Marka Ilaahay noo soo ifiyo.
Walaac xooggan ayaa laga muujiyay tahriibka dhalinyarada reer Puntland oo si weyn u sii kordhaya. Yaasiin Al Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Guuleed Saalax Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Puntland, horena uu soo hogaamiyey guddiga doorashooyinka ee maamulkaas, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu ka hadlay xaaladda maamulka Puntland. Waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda dhalinyarada oo uu sheegay in dadkii waxbartay islamarkaana deegaanada maamulkaasi u dhashay ay bilaabeen in intooda badan ay ka baxaan deegaanada maamulkaas oo dalalka reer Yurub iyo dalal kale caalamka ay nolol u raadsadaan, taasi oo uu sheegay inay tahay nasiib darro weyn oo mustaqbalka saameyn doonta maamulka Puntland.
Waxaad la socotaan sidoo kale inay sii korortay dayaca nololeed ee bulshada maanta reer Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaa kordhay fakhrigii oo sii siyaaday, waxaa sii korortay shaqola'aantii, waxaa sii dhimanaysa rajadii dhallinyarada iyo jiilka soo korayay ay ku qabeen deegaankoodii. Waxaad la socotaan tahriibta ugu badan ee maanta Soomaalida ee xeebaha ku dayacan Algeria iyo Libiya iyo saxarahaas inta u dhaxaysa Suudaan inay yihiin dhallinyaradii reer Puntland. Weliba dhallinyaradii jaamacadaha dhammeeyey, waxbartay, mustaqbalka wanaagsan lahaa, markii ay rajo waayeen oo noloshii ay fursadihii ka waayeen oo maamulku uu ku ka gaabiyey inuu jiheeyo, fursada u abuuro, rajo mustaqbaleed u abuuro, waxay keentay inay door bidaan inay quustaan oo door bidaan inay badaha fuulaan. Dhammaantood waxay maanta ku sugan yihiin xaalad runtii argagax leh. In badanoo ka mid aan la xiriiray, kuwa ka badbaaday Ilaahay uu ka badbaadiyey iyo kuwo weli ku silcsan.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay ciidamada dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, isagoo ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka ay ciidamadu wadaan.
Sidii horeyba aad iiga barateen inaan bogaadiyo ciidamadeenna geesiyaasha ah ee difaaca Puntland ee guulo waaweyn runtii ka gaaray dagaalkii xaqa ahaa ee ay kula jireen khawaarijta iyo Daacish buuraha Calmiskaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inta ka shahiidayna janno siiyo, inta ka dhaawacantayna uu boogadhayo, guul deg degana waa u rajaynaya inta yadho u dhiman. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiigga geesiyaashaas xukuumad iyo siyaasi midna yaan macaash siyaasadeed laga raadin. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal ajnabi inuu ku soo qaaday. Bulsho iyo dowlad iyo dhammaanteen qof kasta ay kaalintiisa wax ka qaatay. Marka waxaan ku baaqayaa yaan macaash siyaasadeedoo gaar ah dhiigga wiilashaas laga raadin.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka dadka dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad leh u ansixiyey hindise sharciyeedka barakacayaasha, kaas oo muhiim u ah xaqiijinta xuquuqda iyo sidoo kale ilaalinta daryeelka dadka ku barakacaya gudaha dalka. Inta aanan la ansixinin hindisahan, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si qoto dheer uga dooday qodobada uu xambaarsan yahay hindise sharciyeedkan. Doodahaas ayaana diiradda lagu saaray sida uu sharciyadan uga jawaabi karo baahiyaha barakacayaasha, gaar ahaan dhinacyada sugidda amniga, helidda adeegga aasaasiga ah iyo sidoo kale xuquuqda dadkan marka loo eego xaaladahooda nugul.
Hadda meesha ku qornaa oo looga hadlo guddoomiye Sacdiye xilalkeeda meeshan ma yaalo. Shaqaan u ansixinay ajandaan. Sacdiye waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina mabaha, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin. Sheekh Aadan wuxuu ka tirsanaa xisbi, markuu doorashada galay uu ka tanaasulay, iyaduna sidoo kale. Laakiin hadda qof ka hadli karaa ma jiro, waa xorriyad.
Ilaaliyo saaxiibayaal, wax walba annagaa doonayna, naguma aftiimaysid baarlamaanka majority minority.
Aad iyo aad aad
Ku-xigeenka xisbiga, muxuu ahaa, qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diidaysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto. Haddii ay ku qancinna, ay nagala hadasho mikrofonka oo aad siisa diyada waqti.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana ka hor akhriyay sida ay u dhacday codeynta.
Xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysano natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Hal is dhegaysto. Aamus, shan xildhibaana ka aamustay, hal xildhibaan ayaa diiday, 136 xildhibaan waa aqbaleen. Sidaa daraaddeed waa ansax asigana. Aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan aadan xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaaraa Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duur. Kulamadii xalay la ciyaaray natiijooyinkoodii, sidoo kale kuwa maanta la ciyaari doona ayaa soo qaadan doona. Haddii aan ku bilaabo Talyaanigii, weliba kulamadii laga ciyaaray, kooxda kubadda cagta Inter iyo sidoo kale Como ayaa wada ciyaaray, 2-0 ayay ciyaarta ku dhamaatay. Inter ayaa ka awood sheegatay, sidoo kalena waxay ku guuleysatay tartankii xiisaha badnaa ee Serie A-da. Kulan laga ciyaaray waxaa jiray horyaalka La Liga ay wada ciyaareen kooxaha Valencia iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Betis, barbaro 1-1 ayuu kusoo dhamaaday. Kulamada maanta la ciyaari doona La Liga waxaa ka mid noqon doona 11-kii galabnimo ee qadar 15 daqiiqo waxaa wada ciyaari doona kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, halka sidoo kale 1 saac bar caawa ay wada ciyaari doonaan kooxaha Real Valladolid iyo Leganes. Espanyol iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Las Palmas iyaguna 1 saac bar caawa ay wada ciyaari doonaan. 4 saac dhowr kulan ayaa soo geli doona oo kamid yihiin Mallorca iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano, Deportivo Alaves iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Osasuna, Celta iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Getafe. 4 saac ayay soo geli doonaan kulamadaasi. Serie A-da laba kulan ayaa laga ciyaari doonaa, waxayna kala noqon doonaan kooxaha Bologna iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Genoa. 1 saac caawa ayay soo geli doonaan kulankooda. 3 saac 45 daqiiqo caawa waxaa la daawan doonaa kooxaha Monza iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waa egintaa xubintii ciyaaraha ee warka duur. Aan dib idinkugu celiyay stuudio iyo sidoo kale qeybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasayna kaga imaana xubinta ciyaaraha ee warka duura saatay dibadda.
Weerar midi loo adeegsaday ayaa waxa uu ka dhacay dalka Jarmalka kadib markii haweeney ee torrey ku hubeysan ee weerar ay ku qaaday dad ku sugnaa booseejo tareenka laga raaco. Inta la xaqiijiyay, weerarkan torreyda loo adeegsaday ayaana sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 12 qof, waxaana la sheegay in lix ka mid ah dadka weerarkan lagu dhaawacay in ay markaasi ay ku jiraan xaalad halis ah. Ciidamada booliiska waddanka Jarmalka ayaa waxay gaareen goobta uu weerarka uu ka dhacay, waxaana ay xireen haweeneyda markaasi lagu tuhmayo inay weerarkaasi ay geysatay, waxaana ay saraakiishu ay booliisku ay sheegeen in markaasi la bilaabay baaritaano ku aadan weerarkan ka dhacay halkaasi. Weerarada markaasi tooreyda loo adeegsado ee ka dhaca dalka Jarmalka ayaana sii kordhaya. Maalmo ka hor nin Suuriyaan ayaana weerar toorey loo adeegsaday waxa uu ka geystay waddankaasi, waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay shan qof oo qaarkood ay gaareen dhaawacyo halisa. Dalka Jarmalka ayaana marar badan waxaa ka dhacay weerarada noocan oo kaleeta.
Warka duhurnimo aad dhegeystayaal ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn Ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada.